Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaarar khaasa u oggolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijka Kulanka Dhakhtarka wuxuu aalaaba idinkaga yimaadaa telefishinka Somali Cable. Barnaamijkan waxaa noo sahlay dhakhaatiirta ka howlgasha Walk in Clinic. Walk in Clinic waa xarumo ee caafimaad oo ku yaala magaalada London, xaafadaheeda ee galbeedka iyo waqooyiga. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha ayaana ugu deeqay inay la wadaagaan dadkana ka wacyigeliyaan, macluumaadna ka siiyaan arrimaha caafimaadka ku saabsan. Habeen walba waxaanu ku martiqaadnaa dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta ee Walk in Clinic ka howlgasha. Caawa dhakhtarka nala jooga oo barnaamijka nagala qeybgalaya, haddii Alla idmo, waa Siciid Jabarti. Siciid Jabarti, kusoo dhawow, doctore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane, aad baa u mahadsantahay programkan caawa iga casuntay. Arrimo caafimaad oo ku saabsan xagga sambabkana aan ka hadli doono, insha Allah tacaala.
Waa saa u sheegtay, doctore. Waxaan caawa ka hadli doonaa maadada ama qodobka loo yaqaano ama cudurka noociisa uu yahay bronchitada ay Soomaalidu yihaahdaan ama Englishka lagu yihahdo bronchitis. Cudurka bronchitiska, doctore, dhibaatooyin badan buu ku hayaa dadka. Dad badan oo Soomaaliya baana la ildaran. Runtii dhakhtarka Siciid Jabarti waa dhakhtar consultant ah xagga chest consultant ama respiratory medicineka ku takhasusay, neef mareenka cudurrada ku dhaco oo dhan. Runtiina waa opportunity ama waa fursad aada u qiimo badan in laga faa'iidaysto dhakhtarka caawa, weliba dadka la ildaran dhibaatooyinka bronchitada iyo waxa la midka ah qaba inay dhakhtarka la soo xiriiraan. Waa idiin furan yahay leenka, waad la soo xiriiri kartaan dhakhtarka. Waxaana aada u jecelnahay soona dhaweyneynaa topicga su-aalaha ku saabsan. Aada baan usoo dhaweyneynaa, insha Allah, iyadoo aan ka faa'iidaysanayno fursaddan qaaliga ah. Doctor, su-aashayda koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, bal waxaa noo sharaxdaa muxuu yahay cudurkan bronchitiska sidiisaba?
Cudurka bronchitiska waa cudur loo kala saaro acute iyo chronic. Acute iyo chronic micnaheeda waxaa weeye, bronchitiska markuu qofka ku dhaco waa wuxuu saameeyaa meesha hawada marto sambabka. Marka waxaa jira qeyb uu qof caafimaad qabo ku dhici karo oo waxaa lagu gartaa qufac badan ama qofkii inuu neeftuur keeno ama qofkii inuu xiiqdo oo wheezing wax la dhaho uu keeno. Marka kaas qofka markay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu jiranaado asbuuc ilaa 6 asbuuc. Qofkii qufaca iyo dhibaatadan 6 asbuuc ka badan sii qabana wuxuu u gudbayaa qeybta la dhaho chronic bronchitis. Chronic bronchitis cudurkaasna waxaa keena sababo badan oo dadkeena aada looga helo. Marka su-aasha ah bronchitis waxa weeye acute bronchitis iyo chronic bronchitis waa mid oo Waqti yar qofka haanaya iyo mid waqti dheer saameyn qofkii ku leh.
Marka exactly, doctor, xaggee ku dhacdaa cudurka bronchitiska, meesha ay ku dhacdo?
Cudurka bronchitiska wuxuu ku dhacdaa sambabka, weliba sambabka qeybta hawada marto. Marka sambabka wuxuu u kala baxaa dhowr qeyb haddii laga hadlo suu u samaysan yahay. Marka laba qeyb oo ugu muhiimsan waxaa weeye qeybta ay hawada marto, tuubooyinka sambabka, iyo meesha ay sambabka ay hawada isku kala gediso, kaas waxaa la dhahaa parenchyma. Marka meesha ay bronchitis wuxuu ku dhacaa tuubooyinka ay hawada marto. Marka tuubooyinkii waxaa ku dhacaya waxa la dhaho inflammation ama way bararayaan. Bararkaasna waxyaabo kala duwan oo badan baa keeni kara.
Waa garta, doctor, aad baa ugu mahadsan tahay caddayntaas. Cudurkan bronchitiska waxaa tiri wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Qayb waxaa tiri waa acute baad ku magacaawday, waa bilow, yacni cudurku inuu bilow yahay. Qaybna waxaad ku tiri waa chronic markuu noqdo. Marka qaybta chroniga waa u imaan doonaa. Qaybta acute-ka, for example, qofka bronchitiska qaba iyo qofka hargabka caadigaha qaba ama coldiga waxa loo yaqaano, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waa aad bay u adag tahay qofka inuu marmar kala garto hargabka commonka oo qof kasta ku dhaca iyo bronchitis. Bronchitis waxyaabaha lagu garto saa ku sheega waxa weeye, kow waa qufac oo aada u badan oo qufacaas la socoto xaaqo jaala ama cagaara. Marmar waxaa laga yaaba qofka xataa inuu dhiig candhuuftiisa ay la socoto, waa kow. Laba waxaa weeye qofkii waxaa ku dhacaya neeftuur. Hadduu awalkii hore meel kasta u lugeyn karay, waxaa laga yaabaa intii hore u lugeyn karay in ka yar inuu u lugeynayo. Midda saddexaad oo lagu garto waxaa weeye qofkii waxaa ku dhacaya sanbabkiisa wax wheeze la dhaho. Wheezekaasna neeftuur ama xiiqo ama wax dadka u kala yaqaanaan baa jiraan. Saddexdaas arrimood baa ugu badan waxaa lagu garto bronchitis. Hargabka caadiga ah oo qof kasta ku dhaca waxa weeye aad iyo aad badankiisa ma dhaafo dhuunta, sambabka hoose ma gaaro. Waxaa waye qofkii madax wareera ku dhacaya, qandha inay qabataa laga yaabaa, sankiisa duuf inuu ka imaadaa laga yaabaa, quficiisana maalin ama 2 maalmood. Haddana qofka hargabka haayo ugu badnaan jiradiisa kulul oo adag ma dhaafayso 3 maalmood, laakiin qofka bronchitis qaba waxaa laga yaabaa ilaa 6 asbuuc inuu jiranaado. Aad bayna muhiim u tahay in la kala garto qofka inuu qabo hargab caadiya ama bronchitis ama burkiito, laanna qofka burkiitada qaba waxaa badanaa la siiyaa antibiotics, qofka hargabka caadiga qabana lama siiyo antibiotics.
Waayahay doctor, aad baa u mahadsan tahay. Qofka micnaha bronchitiska qaba ama bronchitada qaba, for example, quficiisu waa sidee? Ma ka duwan yahay qufaca qofka hargabka qaba? Micnaha waad sheegtay inuu xoogaa xiiq ama wheeze waxa la yidhaahdo uu yeelan karo, candhuuftiisuna xaakadiisuna jaallo noqon karto. Laakiin qufaca ma ku kala duwan yahay dhawaaqa?
Ha, dhawaaqa waa ku kala duwan yihiin. Burkiitada qaar baa jira oo qufac gaara leh, weliba qaar oo bacteria gaara keento. Mid waxaa jira whooping cough cudur la dhahaa jira oo burkiitada nooc ka mid ah. Laakiinse qofka burkiitada qabo badanaa qufaciisa waa maalintii iyo habeenkii, badanaana xaqaa la socota. Laakiin qofka hargabka qaba waxaa laga yaabaa qufaca iyo inay habeenkii marmar qabto, maalintii badanaa aad inaysan u quficin, xaaqadiisana badanaa waa caddaan ama jaallo yariisa.
Aad baa u mahadsantahay, Doctor Siciid. Qad baa iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa qadkaa inuu ka baxay. Doctor, waa aad baa ugu mahadsan tahay sharaxaadaas. Marka qad kalaa ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hallo.
Ani maa ila hadlaysaa?
Haa, adigaan kula hadlayaa. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhakhtarkaa raba walaalo inaan wax weydiiyo.
Waayahay, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Magacayga hooyo Soomaaliyeed waaye, Jarmalka kasoo hadlaa.
Waa Jarmalkaa ka soo hadlaysaa?
Haa.
Waayahay, dhakhtarkuu ku maqlayaa, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Dhakhtarka waxaa rabaa inaan weydiiyo, qabow waa ku galaa lay dhahay, marka qabowga barar ma keeni karaa?
Qabow baa ku galaa lagu yiri, qabowga baraf ma keeni karaa?
Haa.
Haye, waad maqli doontaa, dhakhtarkaasaa kuu jawaabay.
Haye, barar ma keeni kartaa?
Aad baa u maqlay qofkan qaboobaa galay ama kolba aariyo ama ilaa hadda waxay tahay aniga kolba ma hubo, laanna qofka hadduu cudur sanbabkaa ku dhacayo waxa waaye ama infection ama cancer ama waxbaa la yaqaana qofka ku dhacayo. Badanaa waxyaabaha ay dhahaan qofka dadka Soomaalida markay ka hadlaan oofaa gasha ama nabaraa qabta xagga sanbabka waa waxaan dhahno pneumonia. Marka qabowga meesha wuxuu ka imaaday wadamada qabow sida wadankan camal ama Jarmalka camal. Markii la galo xilliga qaboobaha, waxaa badanaya cudurrada hargabka, cuduradan infectionka sanbabka sida pneumoniada iyo oo kale. Marka qabowga meeshaasuu ka imaadaa laga yaabaa inay tahay. Laakiin qofka qabowga intuu qof feero qaawan hadduu banaanka aado, qabowgii ma galaayo sanbabkiisa. Laakiinse qofkii feero qaawan hadduu banaanka aado, waxaa laga yaabaa qabowgaas inay keento virus ama bacteria qofkii inay ku faafiso oo markaas hargab ama pneumonia ku dhacdo. Marka qofka markuu dhaho qaboobaa galay, waa inuu aada u caddeeyaa wuxuu ka wada ama waxa laga wado qofkan qaboobaa galay.
Doctor, runtii erey bixinta dadka Soomaalida waa dhib badan tahay. Xaqiiqatan mana laka anagu magacyo badan nooma kala laha, bronchitiska iyo pneumoniada iyo waxoo dhan waa isku qaldeynaa. Dadka qaarkii xiiq bay yidhaahdaan, waxay kusoo koobaan warkooda xiiq baa haysa. Dadka qaarkii qabow baa haya. Sida hadda aad adigu naftaada markii scientifically hala yidhaahdo wixii hala caddeeyo, waa adkaanaysa in la caddeeyo. Laakiin kulley hadda sheekada hadalka su-aasha aan ka fahmo waxay tahay dad badanna ay aaminsan yihiin wadamada qabowga ah, weatherkooda qabowga yahay, iyo wadamada kuleelka ah bronchitiska muu ku kala badan tahay?
Wadamada qabowga, waqtiga xilliga qaboobaha lagu jiro, bronchitis iyo pneumonia cudurka loo la dhaho aad bay u badan tahay haddii loo fiiriyo xilliga kuleelaha. Laakiinse wadamada kuleelka u badan yahay, sida wadankeena camal, dadkii weli burkiita waa ku dhacdaa, leanna burkiitada waxaa keena waa virus ama bacteria. Viruska bacteriada meel kasta wuu joogaa.
Waa saas.
Laakiin xilliga qaboobaha bronchitiska ama pneumoniada waxay u badan tahay, scientifically haddaan waxyar ka taabto, waxaa waaye bacteriada ama viruska qabowga way necab tahay. Kuleelkana way xoogaa aad bay u socon kartaa. Laakiinse markii ay uu qabow jiro, qofka sankiisa ama afkiisa hawo qabow baa galaysa. Marka sankii ama afkii virus ama bacteria hadday jirto, jirkay kusii faafaysaa. Laakiin waqtiga kuleelaha jira, qofka markuu neefsanayo, neeftiisa xoogaa kuleel baa ku jirta, humidity. Marka bacteriada ama viruska inuu sidaas dhaqso ku dhintaa laga yaabaa. Marka sidaasay xilliga qaboobaha u badan tahay bronchitiska ama pneumoniada. Laakiinse ma jiro qabow intuu soo baxo qofka sanbabkiisa gali kara.
Okay, waadix. Aad baa ugu mahadsantahay, doctore. Su-aasha kale oo iyadana muhiimka ay tahay waxay tahay, doctore, ma laga yaabaa bronchitiska qofka ay mar ku dhacdo inay kusoo noqnoqoto? Acute-kan ka hadlaynaa weli. Inay kusoo noqnoqoto sanad walbaba xilligii qaboowaha oo kale, uu u maleeyo misna inuu kala garan waayo inay hargab tahay waxa haya iyo inay bronchitiska tahay, ma kusoo noqnoqon karta qofka?
Ha, way kusoo noqon kartaa. Horta qofka markay hal mar ku dhacdo bronchitis, waxaa laga yaabaa dhakhtarkiisa inuu ku noqnoqdo laba jeer, saddex jeer. Laakiinse haddii hal mar bronchitis kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa inay qaadato 6 bilood ama sorry, 6 asbuuc ilaa 3 bilood inaad uga biskootid bronchitiskaas. Laakiin qofkii ay ku dhacdo bronchitis 3 sano isku xigta, qofkaas chronic bronchitis uu qabaa. So 3 sano isku xigta hadday kugu dhacdo hargab ama bronchitis, then waa in baaritaan lagugu sameeyaa oo la ogaadaa sababta 3 sano iskugu xigta ee waxaan kugu dhacday. Waxaana jira cudurro gaar ah oo keena, sida COPD cudur la dhaho oo laga qaado sigaarka ama shiishada ama dadka guriga gudihiisa cuntada ku karin jiray isticmaalaya burjikaha iyo.
Waa u imaan doonaa su-aashaas. Doctor, waxaa kaloo iyadana muhiim ah Inay dadku fahmaan guud ahaan cudurka bronchitiska ah, for example, qaabka lagu ogaan karo. Dhakhaatiirtu ma leeyihiin test gaar ah? Ma dhiiggaa laga ogaadaa? Ma neefta meel lagu neefsaday lagu ogaadaa? Ma waxaa candhuuf la qaaday lagu ogaadaa? Qaabkee loo ogaan karaa bronchitiska?
Horta waxa ugu muhiimsan oo lagu ogaado waxa waaye qofka wuxuu ka cabanaya inaad dhegaysatid. Saddexda wuxuu sheegay waa qufac oo candhuuf kalar duwan haddaan ahayn wata, neeftuur iyo wheeze. Qofkii saddexdaas wata ku dhacdo oo markuu dhakhtarka u tago, dhakhtarkii wuxuu dhegaysanayaa xabadkiisa. Xabadkiisa markaa dhegaysatidna waxbaa ka maqlaysaa. Marka intaas way kugu filan tahay inaad dhahdo qofkan burkiito ama bronchitis uu qabaa. Laakiin mararka qaarkood dadka waxaa u dirnaa chest x-ray, mararka qaarkood dadka dhiig baan ka qaadnaa, mararka qaarkood dadka candhuufa laga qaadaa, mararka qaarkoodna dadka waxaa laga qaadaa, waxaa jira nose swab wax la dhaho. Waxa waaye sanka tuubo yar la gelinaya oo laga soo qaadaya duuf yar si loo baaro waxa keenaya. Marka qofka hadduu dhakhtarka u tago, dhakhtarka markuu cabashidiisa u sheego, sababkiisana la dhageysto, waa la dhihi karaa qofkan bronchitis inuu qabay in kale. Laakiinse x-ray iyo dhiig iyo imtixaano kale dadka wali waa loo diri karaa.
Waa garta. Doctor, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale iyadana muhiimka ah waxay tahay nala weydiiyey xabad xanuunka, mathalan qufaca. Qaar qufacyada ka mida, qofku markuu qufaco xanuun baa ku hara oo uu laabta qabsanayo, for example, ama uu maaragta dareemayo diiqa oo xanuun u keenayo qufac, mar walba uu qufacaba saas uu noqonayo. Ma nooc ka mid ah bronchitiska mise waa wax ka sii daran?
Qofka xabadka xanuunaya ama laabta xanuunaysa, waxaa su-aasha muhiimka waxa weeye: markuu qufaco kabacdi may laabta xanuunaysaa mise intuusan quficin ka hor ay laabta xanuun? Intuusan quficin ka hor hadday laabta xanuunayso, bronchitiska ka mid tahay. Markuu aada u qufaco qofka, hadday laabta xanuuntana, qufacaa keenaya, leanna markasta oo qufacdid, maxaa la dhahaa, jirkaa damqanaya. Marka xanuunka sidaas ku imaan karaa. Qofka kale oo hadda sheegaysay oo ah sababka ama qofka hawo fiican inuu si fiican u qaadan karin oo xoogaa ciriiri uu dareemayo, wheeze iyo ay nooc ka mida waaye. Bronchitiskana way keentaa, cudurka asmada la dhahana wuu keenaa.
Aad baa umahadsantaha. Qad baa iigu jira, doctore. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam. Halo, may maqlaysaa?
Haa walaal, waa ku maqlaynaa. Codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Halo, halo, halo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay doctorka, waan ku salaamay marka hore.
Aad iyo aad waa kaa qaadnay.
Muxuu ahaa niyow
Magaca? Magacaa?
Cabdi Jaamac.
Xagee joogta, Cabdiyo?
Iminka Cable Street baan joogaa iminka.
Waa garta.
Waxaan niyow darawal baan ahay, taxi Uber aan u shaqeeyaa. Marka waxaan rabay inaan ogaado, muxuu ahaaye, maadaama dad badan dadkan hadday iisoo galaan matalan marmar dad qufacaya iyo oo kale, ma laga qaadi karaa waxa la cuduradan oo kale, bronchitis iyo waxaas oo kale, maadaama aad iskula jirtid gaadhiga, moogtahay?
Waa sax wey, su-aal fiican wey. Waayahay, dhakhtarka kaaga jawaabi doona, dhegeyso.
Ha, doctorka, ha.
Okay, Cabdiyo. Doctor.
Dadka, maxaa la dhahaa, publica ka shaqeeya sida macalimiinta, darawaliinta oo dad badan maanta dhan is arkayaan, cudurka bronchitiska ama pneumoniada way uga badan tahay dadka xafiisyada camal ka shaqeeya. Marka qofka hadduu tagsiile yahay oo maanta dhan qof qaadayo, qof kala dejinayo, qof kale qaadayo, qofkaas hadduu gaariga u dhex qufacayo, of course cudurradu qabo, weliba bronchitiska, pneumoniada way ku dhici kartaa. Waana laga yaabaa, waana la ogyahay dadka aan saa u sheegay ka shaqeeya macalinimada ama ka shaqeeya isbitaalada ama tagsiilayaasha laftigooda waa ay uga badan tahay dadka kale. Marka qofka, because wixii buu maanta dhan dad kala duwan uu arkayaa, dadkaasaana ku qufacaya gaarigiisii, gaarigii asaga kama deganayo. Qofkii markuu ka degto gaarigii wuu xiran yahay, marka hawo xiran weeye.
Darawalkan waxaa laga yaabaa maalintii inuu shaqeynayo 8 saac, 10 saac, 11 saac uu gaarigaas ku dhex jiro. Marka qasab waa cuduradaas way uga badan tahay dadka kale. Marka sidaas wey.
Doctor, marka iyadoo su-aashaas aan daba socdo, qofka marka uu qufaco oo aad gaariga xiran lagu wada jiro, de dabcan quficii waa spread garoobaya, laakiin neefta caadiga ka waran marka qofka gadaal kaa fadhiyo oo kale, ninka hadda su-aashuuna soo weydiiyo oo kale, ama qofka uu distance ku jiro, neeftiisa caadiga ah?
Neefta caadiga dhib weyn maaha, weliba qofka hadduu wax cudura qabin. In qofkii uu qufacayo oo qofkaas jiro qabo baa aada muhiim u ah. Laakiin qof waxaa laga yaabaa dad badan oo neef hadday qabaan, neefta qufacay keentaa. Marka waxaa laga yaabaa qof neef qaba maanta dhan inuu qufacayo, agtaada ku qufacayo oo wax cudur aadan ka qaadin. Laakiin qof qaba bronchitis ama pneumonia maanta dhan hadduu agtaada ku qufacayo, waxaa laga yaabaa sababtii asaga bacteriadii ama viruskii asaga u keenay inuu adigana kugu ridaa laga yaabaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Qad baa iigu jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, kusoo dhawow programka Kulanka Dhakhtarka.
Waa mahadsan tahay, adigoo mahadsan. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Muqdisho.
Muqdisho, magacaaga?
Kaa soo wacaya Mubaarak.
Mubaarak, haye, su-aashaada, Mubaarago.
Xagga baabasiirka rabaa in aan wax ka weydiiyo daktarka oo ii sharaxo, inkastoo aan kaa soo wacayo magaalada Muqdisho, aad dareemi karto lacagta in ay badan tahay oo kaarka xagga kaarka ah.
Mubaarak, waxaan ka xunnahay, programka aan ku jirno waxa uu ka hadlayaa xagga qufaca iyo waxyaalaha bronkiitada ku saabsan. Marka haddii waqti uu helo dhakhtarka ayuu kaaga jawaabi doonaa, insha Allah, la soco.
Haa, ii weydii, ii weydii, insha Allah.
Okay, sorry.
Cudurka baabasiirka waa cudur dheer oo faahfaahin dheer u baahan. Marka habeen gaar in loo sameeya noqonaysaa, leanna cudur aada dadka u saameeyo weeye. Faahfaahintiisana waa dheer tahay, laakiinse waxa ugu muhiimsan baabasiirka waxa waye qofka calooshiisa inay socoto. Qofka calooshiisa adag tahay baabasiirka waa ku badan tahay, qofka calooshiisa socotana baabasiirka waa ku yar tahay. Marka caloosha socodsiiya dadka.
Aad baa u mahadsantahay, doctore. Doctore, su-aasha marka kale oo iyadana micnaha taalo muhiimka ah waxay tahay, qofku goormay tahay munaasab inuu la xiriiro GP-giisa markuu isaga shakiyo qufac badan uu isku arko? Goormay tahay munaasab?
Dowladda Ingiriiska waxay dadka kula talisaa qofkii qufacaya 3 asbuuc ka badan inuu dhakhtarkiisa u tago. Laakiinse qofkii 3 asbuuc ka yar qufacaya, laakiinse oo waxyaabo halis isku arka, sida xabadka inuu xanuuno ama quficiisa dhiig la socdo ama maxaa la dhahaa quficiisa cagaar tahay ama neef duuraayo, dan qofkaasna waxaa fiican isla markii inuu dhakhtarkiisa u tago. Laakiin waa muhiim qofka inuu garan karo hargab inuu haayo in kale, leanna GP-gaaga maanta dhan haddaa hargab ugu tagaysid inuu ku dhibaataystaa laga yaabaa, leanna hargab waa wax qof kasta ku dhaca, very common ah, aada u badan oo iska dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa 3 maalmood, 2 maalmood inaa jiran tahay, wax daawa gaara ma leh. Marka waxaa aada muhiim u ah inaa kala saari kartid inuu hargab ku hayo ama cudur ka weyn ku hayo. Marka waxyaabahan sheegay, xabad xanuun, neeftuur iyo qufaca inuu la socdo xaqa cagaara ama dhiig la socdo, waa markaas dhakhtarka inaa u tagtid waaye. Haddaa qufacaysa 3 asbuuc ka badanna, waa dhakhtarkaaga inaa u tagtid waaye.
Aad baa u mahadsan tahay. Qad baa iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal programka, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Haa walaalo, waxaa la yidhaha Faadimo, waxaan kaala soo hadlaa Denmark.
Faaduma, haye, su-aashaada walaala u gal, korna u qaad codkaaga.
Walaalo, 45 sanaa jira kowdhe.
Haye.
Weligay marka hargab iguma dhicin.
Adiga ha isdhegaysanin, annaga nala soco, dhegta nagala soco, dhegta.
Haa, marka walaalo hargab weligay iguma dhicin. Hay, hargab weligay walaalo iguma dhicin. Marka maalin dhawta hargab igu dhacay, qaboobahan 2 asbuuc aan qaday, sida sahlanun igu dhacay. Marka calooshaan buuxin, caloosha ii socoto iska fiicna. Markuu iga dhamaado walaalo, hadda u waa laga joogaa Habeenkii markaan seexdo wax yar waxaan isku arkayaa dhuunteeda wax yar oo maaragtay ka yeeraysa, xuquuq wax camal aan moodin, neef camal tahay, hargabna ahayn. Iyo weydi walaalo takhtarka.
Adigoo qufucin miyay neeftu yeeraysaa? Adoo iska jiifa miyay neeftu?
Haa, wax yar Yaryeeraaye, wax yar yaryeeraaye, anoo caadi caafimaad la qaba, haa.
Ayib, waayahay, dhakhtarkaasaa kaaga jawaabi doono. Waayahay Faadum, waa mahadsanta.
Dhuunta dhexdeeda wax aad mooda sida neef inay tahay camal aan dareema.
Ayib, dhakhtarkaa kaaga jawaabi doono, waa mahadsanta.
Haye walaalo.
Hay doctor.
Taas waxaa weeye qofka markuu hargab ku dhaco ama bronchitis ku dhaco, waxaan dhahnay tuubooyinka sanbabka waxay bararaya, soo maaha? Marka qofka markii biskoodo, tuubooyinka waqtiga qaadanaya inay caadi kusoo noqdaan. Saa sheegnay, ilaa 6 asbuuc ilaa 3 bilood ay qaadan karaan. Gabadha waxay sheegaysana waa wheeze, wheezinka ka hadlayna weeye. Marka insha Allah tacaala waa within 6 weeks ilaa 3 bilood gudahood inaa ku reysatidaa laga yaabaa, laakiin 3 bilood ka badan hadday kugu sii socoto, dhakhtarkaaga inaa u tagtid wey.
Waa mahadsantahay doctor. Doctor, arrin waxaa jira qufac mararka qaarkood dad aan qufacu ka tegin baa jira, qufacoodana aanan xili lahayn. Mathalan waxaa jira dad iska caadi ayagoo jooga hadday qoslaanba ama uu qufac ka daba yimaado oo mar walba qufacaas. Marka qufacaasoo kale muxuu noqon karaa?
Qufaca waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran weeye. Waxaa laga qoray buug aad u badan. Aniga hadda isbitaalkayga asbuucii waxaan leeyahay one clinic. Clinicaas waxaa laga yaabaa inaan ku arko 15 ilaa 20 qof oo qufac keliya qaba. Waxaa laga yaabaa qufaca sanad, 2 sano, qaar 10 sano inay qabeen. Waxaa jira baaritaano dheer oo gaar kale ah in la sameeyo. Marka qufaca waa mowduuc weyn. Waxaa ficnaan lahayd waqti kale inaan qufaca keliya ka hadalno, laakiinse almuhim qofka hadduu 3 asbuuc ka badan qufacayo waa inuu dhakhtarkiisa u tago. Wax yar haddaa ka taabto qufaca, afar wax aada u keeno qufaca waa cudurrada sanbabka, maxaa la dhahaa reflux iyo indigestion, waxaa waaye laabjeexa qufac badan u keena. Dadka sanka ka jiran qufac badan ay keenaan. Qufaca waxaa kaloo keena habit waxa la dhaho, qofka wuu la qabsaday inuu iska qufaco. Ya? Marka waa qufaca arrimo badan, baaritaan badan oo dadku u baahan yihiin markay qufac waqti 3 bilood ka badan qabaan. Marka waxaa fiican in habeen mowduuc gaar ka dhigano qufaca dheer.
Okay doctor, waa mahadsantahay. Qad baa iigu jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qadkaas waa ka go-ay qofka. Doctor, marka aan usoo noqono mawduuceena. Mawduuceena wuxuu bronkiitada causeskeeda, waxyaalaha sababa si guud waa uga hadashay, meesha ay ku dhacdo iyo qaabka bahasha nooca ee lagu garan karo. Causeskeeda muxuu yahay? Qad baa iiga horeeya, qad baa ku jira. Assalaamu calaykum. Isna waa go- qofkaas.
Haddaan ka jawaabno sababaha keena bronchitiska. Bronchitiska daata waxaan u kala saarnay acute waa mid degdega iyo chronic mid ah. Midka acute-ka ah waxaa 90% keena waxaa waaye virus ama bacteria infection waaye. Yeah? Midka chroniga waxaa keena saddex wax. Saddexda wax waan taabtay hadaato, waxaa waaye sigaarka, shiishada iyo dabka guriga gudihiisa lagu kariyo cuntada. Saddexdaasaa ugu badan adduunka, saddexda waxoo chronic bronchitis keena.
Aada baa u mahadsan tahay. Middaa ku saabsan saddexda qad baa ku jira. Assalaamu calaykum. Dad qadadka caawa aada u badan. Marka doctore, arrinta ku saabsan cabidda sigaarka iyo shiishadda oo aad dhowr jeer ka dhawaajisay, dhibaato badanna Soomaalida ku haysa hadda. Adaa noo sharxi doono kolley, dhakhtarna u ah, arkayna xaalado kala duwan oo Soomaalida xataa ku arkay, iyo dadka ag fadhiya dadkaas oo second hand waxaa la yidhahda smokers la yidhaahdo. Bal xaalkooda nooga waran, sida ay ugu sahlan yihiin ama sensitive u yihiin ee ugu dhowdahay inay ku dhacdo cudurka la yidhaahdo bronchitiska.
Horta qofka sigaarka caba, sigaarka macluumaadkiisa dadka aad bay uga warqabaan, dhibaatooyinku keenana dadka way wada ogyihiin badankooda. Sigaarka qofka caba Saameynta ugu badan oo xagga sanbabka, lianna dhibaatooyin badan uu keenaa sigaarka. Wuxuu keenaa kansar, wuxuu keenaa wadna xanuun, keliyo fadhiista, waxyaabo badan uu keenaa. Saameynta ugu badan oo xagga sanbabka iyo bronchitiska ka hadlayna waxaa waaye qofka markuu sigaarka cabo, luquntiisa iyo hawamarka sanbabka damage buu gaarsiinayaa. Marka haddaa ka fikirtid tuubadii hawada maraysa hadday xoogaa damage ku jirto meesha, hadday virus ama bacteria soo marto, damagekaasay ku dhigaysaa. Marka dadka sigaarka caba aad bay ugu badan tahay bronchitiska.
Qad baa iigu jira, doctor. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo programka. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Farxiyo. Waxaan rabay inaan dhakhtarka su-aal weydiiyo. Adna waa ku salaam. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiyo, xaggee joogtaa?
London.
London. Haye, su-aashaada.
Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo, hargabaa igu dhacay muddo 3 wiig ka hor.
Waa ku maqlaynaa, wada hadalkaaga.
Hargabki marka hore dhaguhu infection iiga riday, antibiotic la iisoo qoray. Kabacdi haddana xabadkiiyaan u gudbay, neef tuur fara badan iyo muxuu ahaa iyo qunfac fara badan. Sida dhakhtarka uu sheegana, qunfac wuu isbedelay oo yellow wuu noqday. Wuxuu dhakhtarkii marka ii direen X-ray. GP ga intaan ku noqday, X-rayga wuxuu soo sheegay sambabada inuu infection jiro. Infectionki marka waxaa la iisoo qoray antibiotic kaniinigan amoxicillin capsule oo 5 maalmood soconayo. Hadda waa ku roonaadeen. Marka wuxuu igu dhaheen 6 wiig kabacdi inaa ku noqotid waaye, X-ray kale lagugu celiyo si loo ogaado in xanuunkii uu ba-ay, infectionkii inuusan bixin. Marka arrintaas ma saxa?
Aad aad bay sax u tahay, si fiicana noogu sharaxday. Saa tiri, hargabkii wuxuu isku bedelay bronchitis. Bronchitiska qayb ka midana waa pneumonia. Pneumoniada marka aad qofka markii X-ray laga qaado, waxaa arkaysaa sanbabkiisa qayb ka mida inay dhibaato gaarsiiso. Markii antibiotic qofka la siiyo, 6 asbuuc kabacdi X-rayda lagu soo celiyaa. Waa sax arrintaas.
Aad baa umahadsantay. Waa Faadum, waa heshay jawaabtaada aan sidaan filayo. Doctore, su-aasha waxaa waday sigaarkii, shiishadii bal ka waran.
Marka shiishada sigaarka wax gaara ee uga duwan tahay ma leh, ilaa way kasii dhib badan tahay sigaarka. Marka hadda WHO, World Health Organization, ayaan dhaweyd waxay soo saartay macluumaad cusub oo xagga shiishada ku saabsan. Marka waxay tiri average qofka shiishada wuxuu cabaa waa 40 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo markuu halkii fadhi. Marka halkaas fadhi waxaa laga yaabaa qofka inuu cabaayo 100 sigaar wax u dhigma camal. Shiishadan sigaarka waxay uga sii dhib badan tahay, kow, shiishada sida loo jiido, qofka neefta aada buu u jiidaa, sida sigaarka dadka si yar ugu jiitaan. Marka smoke shiishada hoos buu sii gaaraya, sababka aada buu usii gaaraya, ko. Labo waxaa waaye shiishada nicotina ku jirta, nicotinkana waa addictive. Marka sida sigaarka dadka addicted ugu noqdaan, nicotinkana addicted, shiishadana ugu noqdaan addicted. Midda saddexaad waxaa waaye shiishada waa la gubaa. Marka qiici gubkana qolka wuu ku wada jiraa, because qol xirana badanaa shiishada lagu cabaa. Marka soo duuduub, qofkii caba shiisho wiigii hal mar oo hal saac meeshaas jooga, waa asagoo wiigaas cabay 100 sigaar camal. Haddaa isdhahdid 100 sigaar ma badna, averageka dadka sigaarka caba maalintii waxay cabaan 15. Marka waa arkaysaa, waa qof sigaar joogtaa 20 maalintii ugu yaraan cabaya. Marka dhibaatadeeda aada u badan. Midda labaad waxaa waa dad badanaa jiraan oo shiishada caba, sorry, shiishada ma cabaan, laakiin meesha lagu cabaya fadhiyaan. Ayaga ma jiidaan bahalkii, laakiinse dadkaas waxaa inay ogaadaan waxa waaye dhibaatada qiica, because qiica markii la dhuxusha markii la gubo, waxaa la socda gubkaas chemicals badan oo dadka cancer u keena. Marka in fact qofka shiishada caba waxaa laga yaabaa bronchitis iyo waxaas inay ku dhacdo, laakiin qofka ag fadhiya bronchitiskii kuma dhacaysa, laakiin cancer inay ku dhacdaa laga yaabaa. Marka waa arrin aada muhiim u ah in la ogaado.
Doctore, qad ba iigu jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codkaaga kor u qaad marka ugu horeyso. Marka labaad, kusoo dhawo programka. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Haa, aniga Jawaahir baa la yidhahdaa.
Jawaahir, haye, su-aashaada iyo meeshaa joogto.
Waan xanuunsanayaa, maxay tahay, waxaan joogaa London.
Waa garta, haye.
Xanuun baa haya, lafahoo dhan baa layga hayaa, ruugagaa layga haya, ilaa gacmaha maaha, lafahoo dhan baa i xanuunaya. Markaasaan waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo bal.
Jawaahir, mawduuca caawa aan ka hadlayno waa cudurrada ku dhaca maaragta neefsiga ama bronkiitadan ka hadlaynaa. Marka kama hadlayno maaragta barnaamijka mawduuc kale kuma saabsana, laakiin doctoorka insha Allahu si kooban.
Waa yani wax gaara nooma sheegin, wax kastaa noqon kartaa waxaa sheegatay, laakiinse dumarka Soomaalida vitamin D-ga aada ugu yar, marka lafa xanuun iyo waxaasna wuu keenaa. Marka vitamin D-ga inaa iska fiirsada aada muhiim u ah.
Waa mahadsantahay, doctor. Doctor, arrinta waxaa ku jirta shiishadda. Waxaa kaloo jira isagana shaygan la yiraahdo haweenku aada ku isticmaala uunsiga. Qiiq badan wuu sii daayaa, haweenkuna waa isku uumiyaan ayagoo caraf ka raadinaya, dharkay ku uunsadaan, guriga ku uumiyaan, caruurtii dhexdooda. Marka ka waran asaga uunsiga oo kale?
Baaritaanka unsiga laga sameeyey, unsiga waxa waaye wuxuu ka samaysan yahay marka la gubo chemical badan ma ka abuurmaan, waa ko. Marka dadka aada loogama walwalo unsiga ag jooga inay cancer iyo waxaas ku dhacaan. Midda labaad waxa waaye unsiga guriga waqti yar baa laga shigaa ama waqti yar buu shidan yahay, marka wax joogtaa oo maanta dhan qofkii kusoo noqnoqonayo maaha. Unsiga dhibaatadiisa keliya waxa waaye qofka hadduu qabo asma ay asmadiisa ku kicisaa laga yaabaa. Marka qofka hadduu asma qabin oo unsiga u adkeysan karo, wax hadda baaritaanka laga sameeyey wax dhibaato weyn oo gaara oo lagu sheegi karo ma leh.
Aada iyo aad baa u mahadsantahay, doctore. Marka waxaan su-aashii ahayd ku saabsanayd chronic obstructive pulmonary diseaseka oo ama COPD ga loo yaqaano. Doctore, bal arrintaa noo gal.
COPD waa cudur aada u ballaaran. Cudurkaas aada buu ugu badan yahay adduunka. Waxaa laga yaabaa Ingiriiska inay 2 milyan oo qof camal cudurkaas qabaan. Dadka Ingiriiska jooga 99% waxaa u keena waa sigaarka. Cudurkaas dhibaatooyin badan uu keenaa qofka, bronchito badan iyo infections iyo laabta ah oo badan oo sanad kasta ku dhaca qofkii, neeftuur inuu ku dhaco qofkii, inuu socon karin. Marka eventuallyna marka qofka badanaa dadka cudurkaas qaba way u dhiman karaan ama wayba u dhintaanba. Waxyaabaha saddexaad oo ugu badan oo dadka Ingiriiska jooga u dhintaan waa cudurkaas. Wadamada Carabta waa hadda baaritaanyaasha la sameeyey, ayaga shiisho waqti badan ay cabaayeen, marka sigaarkana aad ay u cabaan. Waxaa la ogaaday shiishadana inay cudurkaas keeni karto. Laakiin dunida saddexaad cudurkaas sababta ugu badan ee dadka ugu dhacda waxaa waaye, saa hadaata ka dhawaajiyey, cuntada lagu korinayo guriga gudihiisa oo la isticmaalayo burkijaha. Marka waxaa la dhahaa indoor cooking oo la isticmaalayo, maxaa la dhahaa, dhuxul iyo marka dhuxushaas markii la gubo qiic badanaa kasoo baxaya. Marka dunida saddexaad sababtaasaa ugu badan cudurkaas in keeno. Waxaana jiraan hadda dad badan oo Soomaaliya oo Ingiriiska degan oo weliba dumarka mathalan dhakhtarkooda markay u tagaan waxaa la weydiinaya, "Sigaar ma cabtaa?" "Ma cabbay" leeyihiin. Marka cudurkaas maba laga baarayoba, laanna dadka badankooda ma fahamsana inuu gubitaankaas qofkan inuu cunto guriga gudihiisa ku karin jiraa laga yaabaa uu cudurkan qabi karo. Marka qofkii iskaga shakiya waa inuu u sheegaa dhakhtarka ama u imaado dad yaqaano oo si fiican u baari kara.
Aad baa u mahadsantahay, doctor. Qad baa iigu jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kor u qaad codkaaga, walaalo. Magacaaga iyo meeshaa
Haa walaalo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso, walaalo. Ila soco, telefoonka igala soco.
Waxaan ka soo hadlayaa walaalo, London baan ka hadlayaa. Maryam baa la yidhaah.
Maryan, haye, su-aashaada, Maryanay.
Maryam baa la yidhaah, walaalo.
Waayahay, su-aashaada, walaale.
Walaal, su-aasheedu waxa weeye, waxaan haystaa inan yaroo.
Inan yaroo sanka ka xidhan yaho, markay maaragtay had iyo jeer markay ay seexato habeenkii naqasku qabto oo maaragtay block nose leh.
Waa garta.
Marka waxaan marka swimmingna waan geeya. Marka
Gaba imise jir wey gabadhu?
Marka dhakhtar ba hadda ka hor arko, wuxuu ku leeyahay.
Imise jir wey gabadhu?
Waa 11 jir.
Yaa?
Waa 11 jir.
11 jir, haye.
11.
Waa gartay.
Marka hadda ka hor dhakhtar ba arko, markaasi waxay yidhaahdeen dawo life bay waa inay qaadataa, sanka un dhibic lagaga shubaa, haddii kale waxa weeyaan dee wax kale kama qaban karno, dulalkeeda yaryar wax saasa bay yidhaahdeen.
Waa gartay.
Marka walaal dee dhakhtarkan tala weydiinaya swimmingkaas inuu dhibaato ku keeni karo, dee naqasku qaban karo iyo inay xal kale leedahay.
Waayahay, la soco jawaabta dhakhtarkaa ku siin doona.
Sanka xiran badanaa ciyaalka way ka koraan. Marka hadda 11 jir gabadha hadday gaartay, way u badan tahay inay insha Allah ka kori doonto. Laakiinse sababta u badan oo sanka xiran keena waxa waaye allergy iyo qofka samboorka qaba. Samboorkana ma aha markasta inaa hindhisaysid, oo waxaa laga yaabaa qofka sankiisa inay xirmato. Waxaa kaloo sanka xira waxyaabo nabraa kasoo bixi kara, polyps baa la dhahaa. Soo duuduub, samboorka iyo polypska kulli daawadeeda waxaa weeye waa goojada sanka lagu shubayo oo sanka furaysa. Dadka sanka xiran yihiin badanaa dhibaato weyn uma keento, leanna qofka markuu soo jeedo wuu neefsan karaa, markuu hurdana afku ka neefsanaya hadduu sanka xiran yahay. Waxaa laga yaabaa dhibaatada ugu badan oo qofkaas u imaan karo khuurada inay tahay, qofkaas inuu aada u khuuriyaa laga yaabaa. Marka badanaa waa daawo, goojadaasaa lagu daaweeyaa. Marmar dhifaan la qalaa oo qofka sanka laga qali karaa waxaas, hadday especially nabrahaas kasoo baxaan laga qali karaa. Marka waqti badan hadday dhibaato ku haysay, waa inay GP-ga hadduu arrintaas xalin waayo, waxaa fiicnaan lahayd inuu u gudbiyo qof waxaan ku takhasusay oo garan kara.
Waxaa ila quman, Maryan, haddaa London degan tahay waa fursad qaali ah. Dhakhtarku waad kala soo xiriiri kartaa walk in clinic wixii ku saabsan arrintaas. Maxaa la yidhaahdaa, si aad u hesho ra'yi ka duwan iyo baaritaan ka duwan intii hore, markaasna isugu darsato insha Allah. Doctor, waxaan kusoo jirnay qad kale igu jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi. Walaala, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Caaisha walaal, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Caaisha, haye, su-aashaada.
Waxaan doonayay doctoorka inaan weydiiyo. Berigii hore ma khuurin jirin, laakiin iminka waa khuuriyaa, sankuna wuu xidhan yahay. Marka waxaan doonayaa waxa sababa inaan ogaado.
Waa mahadsan tahay Caaisha, dhakhtarka kaaga jawaabi doona.
Hadda arrintan ka hadlaya soo galaysaa. Sanka xiran badankiisa waxaa keena waxa waaye allergy, samboorka iyo wax lamid ah, ama chronic infection, qofka hadduu ku dhaco infection oo xagga qeybta sanka. Midda saddexaad oo keeni kartana waa nabrahan oo polyps la dhaho. Saddexdaasaa aada ugu badan, laakiin qof kastoo khuuriya micnaheeda maaha sankaa xiran. Khuurada waxyaabo kaloo badanaa keeni kara. Waana 30%, 40% dadka Ingiriiska degan inay khuuriyaana laga yaaba. Marka qof kastoo sanka dhibaato ka haysa ma khuuriyo, laakiin qof kastoo khuuriya sanka dhibaato kama hayso. Laakiin qofka sanka xiran yahay, samboorka ugu badan, waxaa ku xiga infection, waxaa kaloo mid soo weheliya waa nabrahaas. Nabrahaasna aada uma badna.
Aad baa umahadsantahay doctore. Maxaa la yidhahda, qad kalaa iigu jiro caawa, qadka qadadka ay badan yihiin. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaala, su-aashaada, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Magacaygu walaal Cabdisalaam Daahir baa la yidhaahdaa.
Cabdisalaan, xaggee joogtaa?
Belgium.
Haye Cabdisalaan, su-aashaada.
Walaal, su-aashaydu waxa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim, xanuun Allah naga hayo. Dhakhtarkan waxaan rabay inaan su-aalo, daawo dhireedtaan isticmaalaa, daawada tan kale ma isticmaalo. Marka dhibaato ma keeni kartaa toonta iyo basasha iyo xabad soodada iyo sanjabiisha ayaan muddo isticmaalahaya aada u fara badan? Marka gaas yar baan leeyahay, markii toonta basashaan biyahaan ku qasto aan cabo, sanjabiisha gaasigu kacaa. Marka effect baan leedahay, waxaan dareemay daawada waa ka cararaa sideedaba. Marka daawo ma tahay?
Cabdisalaan, ka hor dhakhtarka intaana ku wareejinin, gaas mahana cudurro kale ma qabtaa?
May.
Waayahay, dhakhtarka kaaga jawaabi doono insha Allah. Doctor, arrinta Cabdisalaan aan ku daray, dad badan baa aaminsan qaadashada daawada maaragta yacni sida dhakhaatiirtu qoraan inaysan qaadanin oo daawo dhireedka, laakiin waxaa dhici karta dadka qaarkood inay qabaan cudurro chronic ah ama cudurro aad adag, aysan suuragal ahayn daawooyinkan dhireedka keliya in lagu koobnaado. Bal arrintaas si guud usoo yaro koob.
Qofkii ka hela caafimaad daawo dhireedka wuu qaadan karaa, laakiinse qofkii hadda dad badana arkaysa sokor qaba ama dhiigkar qaba oo daawada loo qoro qaadanayna, daawo dhireedka bas qaadanaya. Dadkaas waxaan kula talin lahaa waa inay aada isku ilaaliyaan, leanna qofka dhiigkar hadduu qabo oo si fiican loo daaweynin, qofkaas dhibaatooyin badan bay u keenayaa dhiigkarkaas. Waxaa laga yaabaa keliyihiisa inay fadhiistaan, waxaa laga yaabaa inuu stroke ku dhaco, indhaha uu beelo, waxyaabo badan ay u keeni karaan. Sokortana waa sidaas. Marka daawo dhireed qof kasoo horjeeda ma leh. Weliba waxa kusoo arooray diinteena oo nebiga uu ka hadlay waa la isticmaali karaa, waana caafimaadna waa laga helaa, laakiinse qofka inuu is ilaaliyo waayo. Wadaadka su-aashiina weydiiyey oo ah daawo toonta iyo waxyaabuhu qaato, hadduu wax ka faa'iida wuu qaadan karaa, laakiinse qofka hadduu, muxuu dhahay, laabjeex baa ku dhaca.
Gaas baan
gaas laabjeex iyo gaas badan hadduu sanado badan ku haayo, dhibaato wuu ku keeni karaa. Weliba luqunta meeshuu gaaska imaado uu dhibaato u keeni karaa. Marka dee daawo dhireed oo gaaska lagu daaweyn karana ha raadsado. Markaas hadduu daawooyinka caadigaa qaadan, caanaha camal gaaska way daaweyn kartaa, laakiinse gaaska waqti badan inuu ku hayo ma fiicna. In lagaa daaweeya aada iyo aada muhiim u ah, leanna hadduu 6 bilood ama sanad ama 2 sano gaas ku hayo, dhibaato weyn buu isku bedeli karaa.
Waa mahadsantahay doctor. Qad baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, codkaaga kor u qaad insha Allah, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Farxiyo, waxaan ka hadlahayaa Danimarki. Dhakhtarkaan rabay inaan wax su-aalo.
Haye, waa ku maqlayaa dhakhtarka, weydii.
Ha, waxaan rabay inaan su-aalo. Aniga sankana ima xirna, habeenkiina waan khuuriyaa. Marka maxaa keeni kara khuurada?
Farxiyo, waxaan u malaynayaa dhakhtarka aada buu ugu celceliyey quurada sharaxaadeeda. Saddex qayb buuna u kala saaray. Marka doctore.
Khuurada waa aad bay waxay u tahay common. Dad saan dhahay Ingiriiska 30% ilaa 40% habeenkii sanadkii qofka waxaa laga yaabaa inuu khuuriyo. Marka khuurada aad bay u badan tahay Ingiriiska. Kolba anaga dadka markaa khuurada ka daaweyneyno, waxaa la dhahaa sababta badan oo dadka Ingiriiska isku furaanna waa khuuro. Marka khuurada saasay u badan tahay, waana dhib badan tahay. Laakiinse insha Allah tacaala khuurada iyo hurdada cuduraa jira gaar u saameeya. Marka habeen insha Allah tacaala dambe oo habeen kale waan ka hadli karnaa hurdada iyo khuurada. Dadka khuurada qabana waa laga daaweyn karaa hadday u tagaan qof yaqaana sida loo daaweeyo.
Aada baa u mahadsan tahay doctore. Waqtigii gabagabo naga yahay. Cudurka bronkiitada ah daaweyntiisa, waxaa tiri hadduu acute yahay ama uu bilow yahay, waxaa ku filan dhakhtarka uu xaqiijiyo inuu cudurka qabo, symptomska markuu u sheego, daawa loo qorayaa. Daawadii buu qaatay qofkii, for example, daawadii markuu qaatay wuxuu u ekaaday inuu kasoo yara kabanayo oo uu kasoo reysanayo, haddana misna dib buu wixii ugu soo noqdeen.
Wuxuu leeyahay dhakhtarkan u tegay, antibiotic ii qoray, igamana bixin wixii problemkii u haystaa. Nooca daawada markaas oo kale u baahan yahay iyo talada u baahan yahay qofkaas maxay noqon kartaa?
Horta qofka acute hadduu ka baxo, hadduu qofkaas jiran yahay 6 asbuuc wixii ka badan, waa hadda anaga dhakhaatiirta sanbabka camal dadkaas maalin kastaa aragnaa. Qofkaas wuxuu u baahan yahay horta in sheekadiisa si fiican loo dhageysto, in la ogaado waxyaabaha burkiitada keeni kara inuu backgroundkiisa ay ku jiraan. Waxaa kaloo sameynaa qofka neeftiisa cabiri karnaa. Waxaa la dhahaa spirometry ama lung function test, sanbabkiisa suu u shaqeynayaa tijaabin karnaa. Walk-in clinicna waa ku sameynaa. Qofka sanbabkiisa siduu u shaqeeya la tijaabinaya. Marka qofkaas waxaa la ogaan karaa burkiitadiisa mid sahlan oo iska dhammaanaysa inay tahay, inuu mid sii haynaysa inay tahay. Marka qofkii hadduu qabo burkiito joogto ah oo 6 asbuuc ka badan, waxaan siinaa inhalers. Waa inhalerskana waa daawooyin qofka isku buufinayo oo sanbabkiisa daaweynaya, laanna waxaa la rabaa bararka sanbabka ka jira iyo inflammation wax la dhahaa ka jira in la dejiyo. Marka inhalerska saasaa u isticmaalnaa, aadaana loo isticmaalaa inhalerska. Laakiin inhalerska sida loo qaadanayo, qofka u qaadanayo iyo waa mowduuc aada u weyn, laanna dadka badankooda inhaler marka loo qoro lama baro sida loo qaato. Gurigu iska aadayaa, si qaladu qofka u qaadanaa, 3 bilood ka bacdi dhakhtarka kusoo noqonayaa, welina wuu jiran yahay qofkii. Maaha inhalerka ma shaqeynin ee qofkaas si qalad u qaadanaya. Marka anaga hadda qof markaa u qoro inhaler, waqti baan siiyaa aan ku bar sida loo qaato si uu u fahmo inhalerkiina qofkii wax u taro.
Okay. Runtii inhalersku waa macnaha bahal afka lagu buufiyo. Af Soomaali ma laha, laakiin waa wax yaroo dabeyl bixinaysa oo afka lana rabo qofka inuu bishimaha isku qabto. Marka af Soomaali magacaasi ma laha, inhalers unbuu dhakhtarka sheegay, saas un baan u qaadanaynaa. Waaya, kaasi waa qofka acute-ka qaba. Qofka qaba marka nooca maxaa la yidhaahdaa chroniga ah, isagu daaweyntiisa maxay tahay?
Qofka chroniga qabana daaweynta 99% waxay ku saleysan tahay waa inhalerska. Inhalerska dhowr nooc u kala baxa. Marka qofka markuu chronic qabo, waxaan siinaa inhalers noocyo kale oo gaar ah oo yani si joogtaa u shaqeynaya, kana duwan se u shaqeeyaan qofka markuu acute cudurkiisa uu yahay. Marka laakiinse 99% waxay ku saleysan tahay waa inhalerska. Iyo waxaa kaloo muhiima sababta uu burkiitada ugu dhacdo qofkan inuu iska fogeeyo. Marka hadduu sigaar cabi jiro, inuu sigaarka iska joojiyo, hadduu shiisha cabi jiro, shiishada inuu iska joojiyo, waxyaabahaas oo kale.
Okay. Doctore, waqtigaa naga dhammaanaya. Dabcan waxaan u baahannahay talooyinkaaga guud iyo su-aal hadaaye mar la i weydiiyey, cudurka la yidhaahda sinusitis muxuu yahay?
Sinusitis.
Sinusitis.
Quickly, sinusitis waxa waaye sankii aan ka hadlaynay waay. Marka waa cudurrada sanka mid ka mid ah. Waxaa keena saan dhahay haddaa allergiga ama infection ama polyps, waa nabro yar oo kasoo baxa. Marka sinus waxaa la dhahaa meeshan sanka ka gadaasheeda, sanka waa kana gadaasheeda iyo meelahan dhan waxaa la dhahaa sinuses. Marka sinuseska waxay keenaan qofka duuf badan inuu keeno, hindhiso badan inuu keeno. Marka chronic sinusitis qofka haddii ku dhacdo, waxaa laga yaabaa duufkiisa badan ama inuu khuuriyo ama inuu maanta dhan sankiisa iska soconayo. Marka taas laftigeeda qofka hadduu fahmo waxa haya, waa si sahal baa loo daaweyn karaa. Waxaa jira bahalo sanka lagu buufiyo ama kiniinyaal qofka la siiyo oo si sahla looga daaweyn karo.
Aad baa u mahadsantahay, doctore. Taladaada ugu dambeysa dadka la ildaran cudurkan bronchitiska ama iyo cudurrada la halmaalo oo la midka ah iyo naseexadii aad siin lahayd.
Haddaan soo duuduubno cudurrada, cudurkan caawa ka hadlaynay, qofka hadduu hargab hayo dhibaato weyn maaha. Qofku wuu garan karaa markuu hargab hayo iyo markuu cudur ka weyn hargab uu hayo, moogta. Marka qofka hargab markuu ku dhaco waad jiranaysaa, waxaa laga yaabaa 2 maalmood, 3 maalmood inaad jiran tahay.
Qufacana ugu badnaan asbuuc inuu kusii hayo. Qofkaas waxaan dhihi lahayn biyo badan cab, paracetamol badanna cun, hanasan, shaqadaada meeshaada kasii wado. Laakiin qofkii qufacaya oo isku arko qufaca oo wadata xaaqo kalar kala, qofkii sanbabka xanuunayo, qofkii nuuftuurayo, qofkii wiis ku jiro, waa inuu dhakhtar u tagaa si loo baaro bronchitis inuu qabay in kale oo daawo u haboon la siiyo. Qofkii 3 asbuuc ka badan qufacayana waa qasab inuu u tagaa dhakhtar, because wuxuu u baahan yahay raajo sanbabka.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Ka waran health foodka iyo maaragta waxyaalaha ku saabsan exerciseska iyo bronchitiska, ma ku khafiiftaayo xoogaa qofka relief ma ka helaa?
Qofka hargab markuu ku dhaco, waxaa la dhahaa vitamin C inuu orange hadduu cabo inuu xoogaa soo yareynayso quficii ama qandhadii. Laakiinse badanaa qofka markuu hargab hayo waxaa fiican inuu qandho wax dejiyo sida paracetamolka cuno, biyo badan uu cabo. Laakiinse ma fiicna qofkii inuu 24-ka saac sariir ku jiro 2 maalmood, 3 maalmood hargab daraadeed. Qof hadday dhibaato halahaas la eg hayso oo sariir gelinaysa, dan waxaa fiicnaan lahayd inuu iska hubo inay qof hargab ka badan inuu qofkan hayo inuu iska fiiriyo. Exerciseka markasta waa fiican yahay. Qofka exerciseka badan sameeya hargabka iyo maxaa la dhahaa bronchitiska way ku yar tahay. Marka exerciseka markasta wuu fiican yahay. Health foodkana dee qofka waxaa laga rabaa cunto oo fiican oo balance ah inuu cuno guud ahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaa wuxuu ahaa Doctor Siciid Jabarti oo ah dhakhtar ku takhasusay chestiga iyo maaragta cudurada neef mareenka ku dhaca, oo nagala qeyb galaya barnaamijkeena Kulanka Dhakhtarka. Runtii doctorka aada contribution aada u weyn ayuu ka bixiyey programkuuna ku mahadsan yahay inuu nagala soo qeyb galay barnaamijka. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Gacal, waana barnaamijkeeni Kulanka Dhakhtarka ah ay noogu deeqeen dhaqaatiirta Walk in Clinic. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham lagaaga.